Maamulkaa wacaya buu ku leeyahay halkan Puntland waa wacaya. Waxaa hore ninkan lasoo xidho, ninkan ha la baaro, ninkan waa caynkan. Markuu ii taag heli waaye inuu keeno Xamar, ii taag heli waaye inuu keeno Nairobi, oo ii taag heli waaye inuu geeyo Somaliland, oo ii taag heli waaye inuu Gaalgacyo keeno meeshii Habar Gidirta ee kuri Garawe ay ku timaada Garawe, aniguna diidaniye ayuu rabaa. Wuxuu isagu sameeyey inaad dafiro oo bari iska dhigo, iyo anigana meesha rabo inuu keeno sida mushkilad igu samayso, isna mushkilad igu sameeyo. Way taag heli waaye, soo maaha? Aniga halkan jooga oo amnigayga ku jooga, alxamdulilah, oo dadkaa marti u ah oo isoo dhaweeya ixtiraam, ayuu raba dadka inuu igu daro, mushkiladna ii sameeyo.
Ikaadi, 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 abaa, ikaadi, abaa, ikaadi. Maxamedow, Maxamedow.
Haabti.
Niyo horta niyo ma tihid naag marna tii la furo la soo ceshanaya, marna laga tagaayo.
Abti, dhegeyso.
Maxaa u orda anagoo nala joogta? Maxaa u carartay?
Arrin baa soo kordhay, arrin baa soo kordhay, dhegeyso. Daahir baa aniga day soo wacay, kaale qolka buu yidhi. Gabadhii baa keenay, kaale qolka. Gabadhii buu
Horta adaa soo sii daayay oo lix kun iyo saddex
Fiiri, ani haddaan rabo inaan
Ilan video dhan TikTok way duuban yihiine, soo bandhigo keen, soo bandhigo keen. Kadib wuxuu idhi, anuu su-aalaa ku weydiinaya buu idhi. Maxaa weydiinaysaa ku idhi? Ma meesha waxaa ii keentay su-aalay weydiisid oo inaad yacni tuhumka adigu isku samaysa, tuhumka adiga kugu haysto inaad beri iskaga dhigtid oo leedahay muxuu hamba qasab beri igaga dhig sa gabadhaada kugu soo celiya mise waxay meel waa ku dhaarinaya buu idhi. Dhaari baa soo dhaway. Wuxuu ihi, makaa wallaahi, makaa billaahi, makaa tallaahi baa ah, wallaahi billaahi tallahi. Ha, maxay tahay su-aashaadaa ku idhi? Wuxuu idhi, xaajiyadaada, gabadhaada buu idhi, iyadoo cidi saaran tahay ma aragtay? Waxa ku idhi, haba arkay. Okay buu idhi. Wuxuu idhi, makaa wallaahi, makaa billaahi, makaa tallaahi baa ya ina anigu saddex email kuu sameeyey. Haa, waxa doonaysaa inay iga qabatid miya halkan Khadiija kuu soo celiye, ana iga saar miya sheekada? Waa mase shib baan ugu idhi. Wuxuu idhi, may hadal. Waxa ku idhi, haa, waa ii samaysa. Sacabku garaacay. Wuxuu idhi, okay, thank you buu idhi.
Waa lagu tuuray intaa kaa dhegaysanayo, waa lagu tuuray.
Haa, wuu tuuray, wuu iga soo saaray. Wuxuu idhi, ninkani waa caynkan.
Waa isku baadilay marka, waay marka isku baadilay adiga maxaa u carartay?
Maqal, maqal, dhegayso. Ninkani waa caynkan, ninkani waa jaajuus, ninkan wuxuu inaa la baadho dowladda Puntland, ninkani baadho weeyaan. Wuxuu waa jaajuus loo soo diray dumarka Soomaaliyeed inuu fadeexeeyo. Kowdhe, waa caynkan, waa aniga buu raba ummadda inuu igu diro, walaa Khadiijo raba inuu soo celiyo, walaa waxbuu raba inuu keeno. Waxa ku yidhi, adigu maana ka oran shantadaada ka qaada guriga oo ninka ka tag? Ma tiri haa mise maya? Haa, waa idhi. Kadib ka hor bay soo wacday. Wuxuu ihi, sawiro maxaa iga hay caynka? Waxaa ku idhi, abta dhegeyso, sawirani gabadheeda waa sawirnay iyadoo ogolad wax waxaana kanaga dhexeeyo. Waa wuxuu ihi, makaa wallaahi, makaa billaahi, makaa tallaahi baa adigu ma soo bandhigin telefoonkaaga, ma soo bandhigin. Wax laba telefoon baana ku haysanay, laba telefoon baana ku haysanay. Telefoonkaygii kaleedaa haysataa, WhatsAppku iyo everything kugu jiray. Markaa sidaamka u tiraahdaa baa ku idhi. Ala kulli xaal, wuxuu doonay musiibada aniga saara. Wuxuu aroortaa wacaya buuri, maamulkaa wacaya buu ku leeyahay halkan Puntland waa wacaya. Waxaa hore ninkan lasoo xidho, ninkan ha la baaro, ninkan waa caynkan. Markuu ii taag heli waaye inuu keeno Xamar, ii taag heli waaye inuu keeno Nairobi, oo ii taag heli waaye inuu geeyo Somaliland, oo ii taag heli waaye inuu Gaalgacyo keeno meeshii Habar Gidirta ee kuri Garawe ay ku timaada Garawe, aniguna diidaniye ayuu rabaa. Wuxuu isagu sameeyey inaad dafiro oo bari iska dhigo, iyo anigana meesha rabo inuu keeno sida mushkilad igu samayso, isna mushkilad igu sameeyo. Way taag heli waaye, soo maaha? Aniga halkan jooga oo amnigayga ku jooga, alxamdulilah, oo dadkaa marti u ah oo isoo dhaweeya ixtiraam.
Ayuu raba dadka inuu igu daro, mushkiladna ii sameeyo. Saasuu tashaday iminka, ka waran?
Dhegeyso, hal midaa kuu sheegayaa. Anigu ninka kula hadlaya nin Habar Gidir aan ahay. Garowe Abgaal iyo Habar Gidir ma iskale. Ma dhegeysto, Habar Gidir iyo Abgaal Garowe male, niman Daaroodoo Majeerteena iskale.
Sax.
Ma fahante? Dhegeyso taniya. Dhegeyso, dad Habar Gidir ama dad Hawiyaana Garowe waxay ka yihiin ba'ya ta male. Niman Daaroodoo Majeerteena iskale oo laan dheerayaala oo birta calaliya.
Sax.
Wax kaa soo wadi karana male. Dad gobaa la joogtaa oo sharaf leh, hooyga nabadaana joogtaa, meesha dowladnimada laga soo dhisaa joogtaa.
Sax.
Nin yahow, aniga nin weyn camal aan kula talinaya, sayn lo aadaa taa, brother. Marba meel inaa u duusho ma fiicna. Isaaqna waa ceebeysay, runtaa kuu sheegaa caawa. Isaaqna waa ceebeysay, nin sharaf lena iskama dhigti, brother. Inaa isbahdishay oo nimanka la yidhaahdo Isaaqna bahdishaa rabtaa. Garowa meel haddaad u dhaaftid oo aad Garowa meel ahayn aad ka tagtid oo meel kale lagu geeyo, in adeer in kurka lagaa gooyaa la rabaa oo lagu xiro oo duli lagaa dhigaa la rabaa.
Anigu mid baa kuu sheegaya, anigu mid baa kuu sheegaya, anigu mid baa kuu sheegaya. Wallaahi billaahi tallaahi, magaaladana meel uga bixin. Haddaan ka baxayana Qatar baan
Ere, waraa maqle, waraa ma maqle, waraa ma maqle.
ka baxayana, haddaan ka baxayana, haddaan ka bax.
Waraa ma maqle, maqle. Naag lagu dawarsanaya marba meel la saarayo naag kuma noqoto. Gabar ma weynaysid, nin laxadiisa qaba hataa oo caafimaad qaba.
Anaa kuu sheegay dhaxalkeeda, anaa kuu sheegaya. Sheekadu way dhamaatay iminka, sheekadu dhamaatay, waana imika dhamaanaya. Wallaahi billaahi tallah, magaalada ka baxayo Qatarun baan ugu aadaya meesha ku dhasha. Haddaan ka bixi waayana halkan unbaa fadhiyaya. Labana dhegeyse Khadiijaay, Daal Cali sow kuma qabo, anaa ku qaba, anaa ninkaaga, anaa mas-uulkayga. Haddaa igu imanaysid, ahlan wa sahlan, lacagta anaa kaa soo bixinaya. Haddaa igu iman kareenna, Qatar baa kuu diraya, walaashiba fiisa kuusoo saaraysa, tag.
Inaadeer magacan Qadiijo, sidii gabadhii aniga inadeerteeda oo Maraykan joogto la dhihi jirtay, Maxamedow, sida adna Qadiijo ha keenine, nin ragaa tahay, niyo ilma kaama soo jeedaane, waxaan oo dhan iska turtur, iska tur.
Guriceel Maxamedow, isoo follow garayna adeer, waa Amiire Jaamaca, followga isoo sii. Bal Guriceelo, marka live ka baxdina in adeer isaga iyo adigii waan isoo wada qabanaynaa bal.
Soo sii follow.
Diyaar abay, diyaar. Waraa fiiri, hal midna waa ku fiiri, hal midaa kuu sheegaya horta, hal midaa kuu waa ku siinaa, waa ku siinaa.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Sheeko kalena uu yidhi, wuxuu ninka lacag u haystaa, lacagaa loo soo diraa, hala baadho ninkan. Haddana lacagaha la isiiya, ay siiya dadka, ay siiya Soomaali bay siisa, Caraba may siiso, dad la garanaya welibana ay siiyaa, weli dadka magaalada ayaa siiya. Way soo dhaweeyeen duruufteeda arkeen.
Gurceelow, Gurceelow, haddii aan kugu daro waxa
Taa laftigeeda
Maxamedow, sirahaaga ha ka hadlin abo, intay rabaan waa intaas, sirahaaga dhan ha ka hadlin.
Gurceelow.
May dhegeyso, may taa laftigeeda ayaa xitaa xaasid lagu yahay, taa laftigeeda xitaa xaasid lagu yahay. Yani wuxuu rabaa ninkani si kastaba inuu xadhag igu dabu rabaa. Iminkana waa sheegaya Khadiija, ninkaasi kuma qaba, anaa ku qaba. Amarkayga haddaa qaadanay, sahlan wa sahlan, haddaa qaadanayna albaabku kuu furanaya. Naadir, magaalada anu meel uga baxaya ma jirto, magaalada meel uga baxaya ma jirto. Magaalada ma imanaysid, Qatar baa kuu furan oo ku geeni kara. Ma rabtid, amarkiisa ku soconaysaa, isagoo ku guursada haddaba waaye meelaa ku geysta isagoo. Intaasaa ku horanaya. Asalaamu calaykum. Amba waa aniga, amba waa isaga.
محمد، ليش ما ترجع قطر؟
Yaa?
Ma u noqotid Soomaaliya, maxaa ku falaysaa?
Insha Allah waa tegaya walaal, insha Allah.
Soomaaliya dhan kasoo tag, xayaatadaada way ku damarmatay. Soomaaliya kasoo tag, islaantaada haddaa jeceshahay Qatar keenso, Qatartaada usoo noqo.
Maxamed, be a man. Allah made you a man, saaxib. Waa ifahmaysaa. Be a man and take a decision. Saacad ka hor waxaa dhehaysa gabadha weli waan jecelahay. Walaalo, even jecelka waan ognahay waa wax run. However, wixii lagu
Ma waa kuu sheego, kuu sheego, kuu sheego. Odaygana sacabkaa buu garaacaya, wuxuu ku leeyahay okay, okay, maca asalaama.
Haye. May waxaan kuu sheega, adi maskaxdaada geli. You have to understand, Guriceel iyo Daahir horta waa laba walaalo isla dhashay. Marka tubarac meel naga dhig, arrintaas dhan gab ka dheh. Adiga horumarkaaga iyo futurekaaga ha laga hadlo, saaxiibow. Fiiri walaalow, go'aan qaado. Waxaa tahay nin mutacalim ah, nin wax bartay, nin educated ah. Go back to Qatar, saaxiibow, noloshaadana dhis. Gurceel hadda waa ka da'weyntaa, runta ku sheega. You're older than him, brother. Gurceel waa kaa yar yahay. Maxamed, nin dhalinyaro ma tid, my brother. 45 years old aa tahay, saaxiib. Shaqayso, nin mutacalimaa tahay, noloshaadana dhis, saaxiib. Wabillahi towfiiq. Gabadhan baabkeeda iyo filinkeeda iska xir. Maalintii burka lagugu dul shubay aa Muqdisho joogtay, Maalintaas ahayd go'aan inaad qaadatid.
Xaamilo gabadha, uur bay leedahay. Dee ninka ilmihiisa kama tegayo.
Fiiri, uur ma ahan. Anaa gabadha la hadla, waxay igu tiri, "Abti, bariis badanaa la isiiyey fiidooga, waxaan ka rabnay," tiri, "Daahir, inaan dadka lacag uga qaadano." Jawaanaha caloosha ugu jiray, wax uura ma ahayn, uurna uma la nin.
Wallaahi, war wallaahi oo billaahi oo tallaahi, baasha uurka anigaa u keenay. Dhowr, saddex, afar jeer baa u keenay. Laba layno casaana lahayd. Dhakhtarkana waa geeyey, Istanbul baa geeyey, Turki Istanbul Hospital baa xitaa geeyey, Adiis ku yaala. Saddex jeer baa doctoorka u geeyey, kolba la socodsiino, kombyuutarka caloosheeda la eegayay. Uur waa leedahay.
Wuu kaa og yahay dee Guriceel in adeer.
Uur waa leedahay, abti. Abti macaan, uur waa leedahay.
Uur waa leedahay.
Adiga abti been kuu sheegaysaa. Ethiopian Istanbul ayaa geeyey. Marka waa Xuseenka dhakhtarka.
Inay iska soo xaaqday in kale maxaa kala socotaa adi? Ila meesha waa Africa, gabdhahana way sameeyaane.
Kuu sheega, marka anagu xidhnaa dhakhtarka, marka anagu xidhnaa xabsiga 10-ka cisho, 2 bilood iyo bar bay ayuu ahaa uurkeedu. Iminka 3 bilood iyo bar wey. 2 bilood iyo bar uurka si iskaga soo xaaqi kartaa? Waa xanuun, lama xaaqi karo.
Haa, Guriceel, iminka ninkan naftiisa halis ku jirta. Waa arrin beena, barobaganda u samaynaya, waa jaajuus buu leeyahay, ka waran? Waana wanjalaad weeyaan inaadeer, waa barobagando, waa arrin khatara.
Wuxuu yidhi waa Arsenal buu yidhi, Arsenal.
Yani waa jaajuus, wax beena ayuu ka sheegayaa.
Waa
Yani waxaas waa arrin dangerous weeyaan.
Ha ha ha.
War Soomaali indhaha kala ninkaan badbaado u baahan yahay, badbaado islaamnimo u baahan yahay. War Ilaahay ka baqa, u istaag wiilka.
Maya. Waxa weeyaan sababta kuu sheego, amarkaygii ma qaadanaysid, Etoobiya ma tegaysid, Soomaaliya ma tegaysid, Galkacyo ma tegaysid, amarkaygii ma qaadanaysid. Waxa weeyaan anigaa kuwanjalee ku xidhanaya, anaa aqaana waxaa kaa sheega weye. Aniga xisbigayga TikTok, aniga maxkamadda ee TikTok, saasuu doonay inuu igu sameeyo.
Maxamed, nin aad tahay, laakiin maxkamadaha ku saare, maxkamadda waa meesha lagaa biilo.
Markaas hadda Walaalayaal, mid kala gala.
Guriceelow, Fartuuna Yersu, Guriceelow, inaadeer ninkaasu reerka muxuu ahaa, Puntland buu joogaa, reerka MJ buu la joogaa. Inaadeer, reerkaas waa reer muxuu ahaa, beledul ammaan buu joogaa. Bal adiguna dushaan kala soconnaa inaadeer, ninka in la wanjalaan ka baqaya anigu.
Anaa su'aal weydiin. Maxamed, may maqlaysaa? Guriceel, bad halkaa u fiirso.
Haa.
Annaga horta dadka rabaa inay ku caawiyo oo garabkaaga taagan baan nahay, inteena meesha joogtay, inta kale hoos dhegaysanaysaba intooda badan. Niyahow, nin weyn baa tahay, caqlina waad leedahay, diintana waxbaa ka taqaanaa. Sida aad sheegtay, gabadhan waa jecesha, laakiin hadda ka hor adaa afkaaga waxaan ilaahay baa annaga naga og, waxaa dhahday ayadoo nin uu ka saaran yahay anuu imid. Adigu haddii ay saas noqoto oo indhahaaga ku aragta, see kalsooni ugu qabaysaa? See se isleedahay naag inay kugu sii noqon doonto?
Exactly.
Just annaga su-aashaas keliyaan ku weydiinay, saa rabtaan uga hadli kartaa.
Walaal maqal. Walaal walaal, maqal, maqal, wallaahi alcadiim, wallah wax xalaali waxaa samaysan waxba arkin, jacaylka jeceliya wallahi arkaya. Laakiin imika marka arkay heer inaa la gaadhay ina aniga laiskugu kay tago, dee walaal, jacaylka saanta u laalaabo ayaa walaal iska tuuraya. Amba haddaa limaqlayo, ixtiraam ii hayso, in yaro jacayl ay hayso, way maqli, way mali daani hayna, maca asalaama. Halkanna waa uga sheegay, halkanna waa uga sheegay oo ninkan dulun baabu soo wadaa. Ninkaas hadda imka Etoobiya anigu tegi lahaa, ama Galgacyo tegi lahaa, amba Nairobi tegi lahaa, beri hore xabad lagu kala dhufan lahaa, la dili lahaa.
Maantuu buu ku dhahayay Gaalkacyo xaafadda Sacadka ima buu ku yidhi markuu meel kale ku
Xaafadda waa kala xaafadda Sacadka imo buu lahaa.
Yaa lagu mishimin, yaa lagu mishimin, Garowe joog, qadar ka sii aad.
Yo Maxamedow, marka waayo hadday saa tahay jacaylka dee waa runtaas sibaa u hadashay oo jacaylka dee ku haya. Qof hadduu wax jecel yahay, qofka xumaantiisa uma muuqato. Annagu laakiin saan u aragno, Soomaalidu waxay dhahdaa Qur-aanka hadduu alif axmara ka hadlaa, albaqre kama hagaago. Hinaasiga iyo tuunka intaas la eg iyo waxa adigu aad aragtay kolley isma lihin, way hagaagi doonaan, laakiin muhiimaddu waxay ku xiran tahay adiga inuu jacaylkaa qalbigaaga ka baxo ama kusii jiro. Laakiin waxaan aragnaa in Maxamed waxoogaa sida ciyaalkii waa u dhaqmaysaa. Waxaad moodaa maskaxdaada in la kontroolayo, waxaad moodaa nin go'aan aan lahayn. Fiiri, waa lagu yeerayaa, waxaa lagu leeyahay sodohdaa see ku xaal marinaysaa. Waxyaala waxaa jira erayada maya abay maya ukaadi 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 maya waxaan u sheegay ninkaan maya waa
Erayada qalafsan ka daa wiilka, su'aalaha badan hataa ha laga daayo, maskaxdiisa ma qaadi karto. Wallahi insaannimada maxaa ma baratiin miya adinka?
Wallahi Billahi waa loo baahan yahay abaa, runta ha maqlo.
caadi, waa caadi. Maxamed, ukaadi Maxamed, adiga waxaa loo baahan yahay
Su'aalaha badan ka daaya iyo warka badan.
Reer muud galniyo gabadha ama Fiiri Maxamed, waxaa loo baahan yahay inaad adiga aad ogaatid horta dhibaatada xaggee kaaga timi, xaggee kaa soo gashay.
Ma qaldan.
Laakiin meeshii weli haddii lagaa sii waxeeyo Oo dabkii meeshaad ku gubatay, qofka bini'aadanka, ilmaha yarka xataa markuu meel kulul taabto mar labaad gacanta ma saaro. Adiga waxaa loo baahan yahay, xaggee waxaan kaa soo galeen, xaggee dhibaatadan kaaga timid, xaggee stresskan kaaga yimid? Arrintaa ayadaa inaad go'aan ka qaadatid, raganimadaana aad isticmaashid oo adiga Soomaali ku garab istaagtay, adigu xaniyaha wax ku keensata, naagtaada hadday ku rabto meesha adigu aad joogtid inay kuugu timaado. Laakiin haddii lagu yidhaahdo Xamar, Xamar waxaa la rabaa inta xabsi lagu geeyo adoo video lagaa duubo caadi ah oo nin adigana lagu soo qarxiyo laftirkaaga. Haddaad Nairobi aadid sidoo kale waxaa loo baahan yahay meesha adiga aysan dhibaata kaa soo gaarayn, safe aad dareemaysid, noloshaaduna aad sideeda way kugu sii qurux badnaan karta inaad sii joogto.
Wuxuu doonaya waa diiday, wuxuu doonaya waa diiday. Imika anigoo halkan joogu doonaya inuu wanjalaad iyo dhibaato i sameeyo ayuu doonaya. Halkan anigoo joogo xitaa wanjalaad iyo dhibaato doonaya inuu i sameeyo. Bal ka waran adigu?
Haa, teeda kale isku day adiga Arrimaha familiga ka dambeeya.
Maya. Awow. Awow. Awow, midda waxaan la yaabanaa matal, awow, waxaan la yaabanaa midda ah anigu xalay Daahir waa isla joognay, su'aalaa meesha timid xalay. Waxa uu yidhi Soomaaliya, Hargeysa, Nairobi, Etoobiya haddaad imaanayn gabadha Garowe kuguma imaanayso. Garowe waxaa degan dad la yidhaha Majeerteeniya oo boqortooye ah, habar iyo ee dhalana waxba kama qaadi karaan, dad sharaf lahaa degan. Niyow, dad walaalaha la degantaa xagatin qof kaa qaadi kara male. Waxaan adiga hadda aad leedahay jacayl ahaayena jacayl maaha. Waxaan waxaa la yidhahdaa jacaylka farxalka u bixiyaba. Inaad eer aniga naag la ila darawarinayo oo nin walba uu meelba dhinac geynayo, naag ima noqoto niyo. Ilmahay dhalaysana waa shaydaan, ma fahantid? Anigu niyo afka waa afgobaasanayaa niyo. Shaamba inaan soo iibsada ay dhaantaan ku naag nin oo marba dhinac u wadanayo. Runtaa kuu sheegayaa niyo. Ah, wallahi runtaa kuu sheegayaa saaxib. Niyahow, meel baa wiig ka taha, siyaa wiig u taha niyo. Qofku meelahu wiigga ka yahana waxay tahay waxa la yidhaha go'aan ma lihi. Go'aanka aad leedahay waxay tahay nin Isaaq baa Ilaahay kaa dhigay, duriyaddaa ka dhalata niyo.
Ama horta inuu sixiran yahay waa in la weydiiyo, la ogaado.
Okaadi, waxaa ka dhalatay duriyadda Isaaqaa ka dhalatay. Isaaq dabad niman walaalaheeyo sharaf la wey, waana dad maalqabeena. Niyahow, meesha ku soo kortay iyo dadkan wajilaadooda iyo silicooda maada arkin. Inaad Puntland haddaad ka tegayso waa inaad Qadar ku laabataa. Qof Hawiye ah aad aamini karta male. Afka Hawiye anaa ku hadla, afka Habargidir anaa ku hadla. Qof aad ka aamini karto aniga ahayn ma jirto. Mar 100 ha lagu saartay, ha lagugu shito, habro xuna wada cilaaja iyo odayaal cilaaja ti lagu soo saaro oo qaar xataa Daaroodka aan u diiwaan galsanayn inay ku caayaanna sharaf maaha. Wiil Isaaq baa tahay oo sharaf leh, walaalkay ah, in adeerkay ah, wanaagaada inaan ku farxamaan, xumaatadaada kuma farxaya niyo. TikTokan xunkaana asagoo shaqaynayan wada dhimanaynaa. Ina adeer, gabdhaha Isaaq iyo wiilasha Isaaq dhegayso, waxay kuu go'aamiyeen yeel, tolkaada ha ka weynaanin, buufis iyo baronooya ha isgelin. Gabar Isaaq markay kula hadashay ku tiraa walaal anaa kuu talinaya, haye abbaaya dheh. Wiil Isaaq sidoo kale. Wallaahi oo bilaahi watallaahi, Hawiyaha aniga maalin walba ay caynaya inaysan waxba kuu qabanayn. Habar Gidirta aniga maalin walba ay caynaysa waxba kuu qabamayaan. Dadka Daarooda la joogtana waa dad sharaf leh. Aamin ayaga, balaayo kugu dhacday waana wareersay. Aamin ayaga niyo, nin wareersanaa tahay niyo. Ayaga aamin saaxib. Ha ceebeen cidda Isaaqana, sharafta ha uga cayaarin, dulinimada iska dhaaf niyo. Calool kaama soo jeedee, boqolaal ilmo dhalaa laga tagaa niyo oo laysfuraa. Guurkuna waa calaf, furiinkuna waa wax jiroo jid ah. Labada qof hadday isfaham waa Ilaahay wuxuu keenay inay la isfuro oo la kala maro duurka Ilaahay. In adeero tolka ha ceebeen. Naagtaada sow dad kale u darawalay karaan oo marba meel u gey karaan? Adaa qaba waryaa. Dudun haddaa saarto waa inay naagtu yeeshaa. Laakiin naag liijaanka loo hayo oo qolo walba wax u sheegaysa, naaga iyo victim oo dhana wax u sheegaysa niyo, dad wada victimaa rabtaa
Guriceelow, bal naadir aniguna aan hadal yar ku darsadee. Bal Maxamedow, qur-aanka si fiican baad u taqaanaa, qof diinta yaqaan baa tahay. Bal walaalo, ma laga yaaba in waxna lagu dhex raaciye? Bal istikfaarta iyo ma fahmaysaa, waad garanaysaa qur-aan, yacni ma fahantay aayadaha, yacni bal istikfaarta yar akhrisana bal walaal, insha Allah. Bal dhinacaana ku dadaal, aniguna waan kula soo xidhiidhi doonaa. Guriceel waa kan, waan isku soo wada qabanana insha Allah marka life damo waqtigay doonta ha ahaatee uu yacni ka baxo Guriceel.
May Abba, berri ani, may abba, ani berri aan ku soo wacaya. Lambarkaada ii reeb, anaa WhatsAppka berri kaa soo wacaya.
Sax haddaba.
Amiira Jaamaca ka welwel abba lambarka.
Midda kale ha Werweri, ha werwareegin, marba meel ha tegin, qof haddaba raacin. Guriceel qolkiisan ayaa lagugu caawinaya, ma fahantay? Yaana lagu wanjala marba qof intuu ku wareysto lagu tuujiyo wadnaha lagu rido, yaan la iska kaa soo tuurin.
Weliba fiiri, weliba fiiri, weliba fiiri, weliba
Dhegeyso Maxamedow, may maqlaysaa walaalo? Anigana nambarkaaga luuqa ii soo dhig. Kolba yaan qor lagugu shidan, marba meel yaan lagu wareejin, madax xanuun yaan lagugu ridin. Dadkan nin walba wuxuu doonaya si gaara kuu wareysto, nin walba wuxuu doonaya inuu wax ogaado, ma garatay? Ummadana Ilaahay baa wax wada ogeysiin kara, qof kasta dadkana Ilaahay unbaa qancin kara.
Marka sidaa samee in adeer nambarkaaga luuqa ii soo dhig. Inankaa Guriceel qolkiisa wataa lagu yidhi waa lagu caawinaya. Daahir iyo diimihiisa iyo badahaana ha gelin, ma garatay? Gabadhaasna jas hadday kuu baahan tahay iyadaa kuu iman doonta, adigu sidaa doontid baa ha ahaatee. Markaa saa samee, Maxamedow.
Waraa fiiri, waraa fiiri, dhul haddaad tegayso, dhul Daarood iyo dhul Isaaqa ka dhalato tag waryaa, ama meeshii marka hore aa ku korto tag. Waayo adiga dabaal maataan, cilaaj maataa, macnaha haddaa u baahan taha Burcaa lagu geyna
Waxaan isku dayaya inaan inamada Isaaq iyo anu gabar
Maya, inaad dhegeyso, inaad ninkaa cilaaj hadduu u baahan yahay Sheekh Diriraa loo geynaa, Burcaa la geynaya hadduu u baahan yahay cilaaj. Waraa dad tolaa ka dhalat, dadkaada ha ceebeeniyo. Qof Hawiyaa waxba kuuma qaban karo, qof Habar Gidir waxba kuuma qaban karo. Dhiiggaada waxaa iskale niyo Isaaq. Majeerteenna waa dadka Soomaali ugu gobsan, meelay degan yihiinna ha ka tegin. Dhul Abgaal iyo dhul Habargidir annagaa nabad ka dhigalaa oo maalin walba Al-Shabaab dadka naga dhameeyeen, waxba nooma qabtaan. Anigana maalin walba waxay yidhaha hooyaday caayana yidhaha qaniis qaniis dhalaa oo hooyaday dhaafniyo.
Maxamed oo ma maqlaysaa marka?
Marka idhageysi walaalo. Cabdi oo Hal erey baan ugu yar daraya.
Hadalka u dambeeyey. Haye Walaal, haye haye.
Inaad Anaana waana kuula hadlayaa inamada muxuu ahaa meeshan jooga TikTok ee Isaaq oo dhan waan kuula hadlayaa, weliba dee reerkaaga tolka.
Ha soo gaabina.
Anugu gabadh Isaaq markii laga tego, anugu gabadh Garxajsaanahay. Waan kuula hadlayaa inamada dhammaan guriga qolkan Guriceel baa lagu caawinaya. Dadkan kolba dhinacaya inaadan kuu jeedin. Qolkaa Guriceel waad soo kori kartaa, aniga waad ii iman kartaa, marmar waan soo furtaa, lambarkayga luuqan kuusoo dhigaya. Laakiin halka lagu caawinaya waa qolkan Guriceel. Qolkan waa qol Soomaaliyeed, waa inaan aada u wanaagsan, ma fahantay? Qabiilkiisa iyo waxaana uuma raxleeyo dee, siduu daacaddaabuu u hadlaa, waa wiil Soomaaliyeed. Qolkiisa joog, halkaana ha lagugu caawiyo. Anu saasaan ku oranaa, mar bayaan meel laguu jiidin. Way maqlaysaa inaade nambarkaagana luuqa iisoo dhig, ma fahantay inaade?
Niyo wiilkaas, niyo wiilkaas, wiilkaas Wiilkaas waa kusina, waa kusina.
Gurceela wax yaraa.
Niyo wiilkaas Smokiana hala raaco. Wiilkaas aan ballaariyo Smoky ah 1900 oona daawanaysa hala raaco. Ciwaankii horaa ka halaabay, ciwaankan hal mar ha loo raacay. Wiilkaa Smoky oo ballaariyo ku soco.
Maxamed horta may maqlaysaa? Ma joogtaa?
Maqlay Walaal.
Dhagaha Dhagahaaga fur, waxa kula hadlay waa wasiirkii.
Waa jooga.
Niyow, Xilligan laga bilaabo waxaan kuu sheegaynaa horta hadda si toosa anoo wasiirka kuu sheegaya, Daar Calasow iyo tiimkiisa iyo qolalka ay joogaan ma tegi kartid, sababtoo ah Annagu waxaan rabnaa inaan ku caawinno ilaa 24-ta, aniga iyo Gurceel iyo Deeq Geesood.
Haye walaal. Ma tegayo.
Dadkaas waxaa la rabaa lacag aad meeshaa joogtid aad ku noolaatid, nin raga oo meel degan oo ismaamulahaya inaad noqotid. Sidoo kale waxaa lagaaga baahan yahay bulshada adiga aad la joogtid inaad dhex gashid oo baratid. Boosaaso meesha la shaqa laga helaa, niman Caraba oo waxaa jira turjubaan iyo laga dhigto oo dekeda maraakiib baa timaada, meelahaas shaqa lagaga raadinayaa. Niyahow, waxaan nin raga noqo. Dadka ku raba oo ku taageersan oo raba inay ku garab istaagaan dhabarka ha ka jebinin, yaysan kuu arkin qof aan la dhinac meel loo raaca lahayne. Niyahow, go'aan qaado. Fiiri, markaa go'aan qaadatay oo nin raga aad noqotay oo gacantaada wax soo galaan, naagtu hadday ku rabto meel walba ayadaa kaaga daba imaanaysa.
Waa si fiican.
Ayadaa adaa arkaysa ayadoo dhahaysa "Abti Maxamed ii soo celiya" oo wallaahi ah. Nin raga noqo, go'aan qaado, caloosha inta salaad sunnaha tukatid calooshaada adkayso. Hawshaana waa kula gelaynaa, waa kula garab istaagaynaa. Inaad yaro reerkaaguna yeesa ku nicin bahdilaada oo la maamulaya asaga iyo noloshiisa iyo reerkiisa. Maxamedna ma dhalin, Khadiijana ma dhalin. Haddii ay dhibaato aysan ku ahayn may iskaga haraan. Niow Soomaaliyey, in dad caqli lahnahay in 600 oo qof halkan haddana dadku waxaa loo baahan yahay inay wax fahmaan. Gabadhan reeraha dhalay way soo joogayo, naag la hor ordahayo, lacag lagula ordahayo, dad taladeedu halkaa shalay social media ay u gelisay, ayagu dhibaatadan ay keeneen na tuseen, ayagii baana hadda ilaa hadda arrinta ordaya. Kuwa hadda waxaaba jiraba kheyr mas-uuliyiin annagu aan ognahay Ayagii oo Maxamed ka daran bay waxay rabaan Maxamed inay ninkaa miskiinkaa ay dhaleeceeyaan oo ninkaan af Soomaali ma yaqaano, ninkaan sawirkaan ma keenin, waa la keenay sawiradaanu. Qof caadiya wax laga qaadi karay, wax lasoo qarxi kara maa wax si toos inta loo qaaday qof qof kale uu u diray. Dadkuna way arkaan Maxamed iyo Khadiijana qofka waala. Maxamed wuxuu u baahan yahay garab istaag, laakiin Maxamedna jacayl baa waalahaya, asagii baa u tegaya abta ii soo celidaas wixii bay kaga dhegan tahay ilaa hadda. Inaan Guriceel waxaan u baahanay Maxamed horta inaan annagu haddaan caawinayno horta nin annaga wax naga maqlahayo meeshaan ugu talinayn raacayo danta Soomaaliya wax uga raadinayna xataa inuu yahay. Laakiin ninkii hadduuba marba meel u ordaaya, maxaan samaynaa? Guriceel arrintaas annaga laftigna qac naga yeerin. Maxamed waxaan u baahannahay inaan cilaaj quraan saaranta u dirno, adiguna runtaa u sheegto tira haddaan ku caawiya halkaas inaan ku caawinaan rabnaa, Soomaalina ku caawido, dadka arka dulunkaaga inay ku garab istaagaan. Laakiin qof hadda meel uu jiro male, annagiiba gacan fiican uguma jiro. Awow, maxaa tala ah?
Wallaahi aniga niyow runtaan kuu sheegayaa, anigu Isaaq waxbaan u ifinayay, waana ifiyey in adeer ninkaasna waa nin walaalkay ah. Cadowga iyo cadowtinimada lagu sameeyey iyo dhibaatada loo geystana Ilaahay ha ka bixiyo. Wixii awoodeeda uu hadalna waa uu hadlaya. Nin hadal yaqaan ma ahan, waa nin markuu caroodo wuxuu rabto nin Carabi ku aad uga hadla, waa nin diinta yaqaan. Kuwa lasoo qarxiyey iyo kuwa isu soo duubaa TikToka noo jooga oo la yidhaha waa caan oo hadalladooda la dhegeystaa. Uguma horreyn hadduu wax soo qarxiyey. In la isku asturo iyo in la kala qariyo wax ka fiican male. Marka aniga waxaan leeyahay ninka miskiinka ah, aniga markaan fiirshay nin buka 100 u tali soo maraya.
Niyo doqon buu ahaa isaguna.
Daahir wuxuu taagan yahay waa la soo xiraya.
Oo maxaa lagu xiraya? Muxuu sameeyey?
Marka ma Habar Gidira Puntland ka talisa, Xasan Sheekh Maxamuud aba tegi karin be.
Xagee ka tegi karaa?
Garow way handadayaan, fiiri, Garow way handadayaan.
Fitna noo shid, noo shid.
Kuna qofaad daawanaysay shaashada garaaca.
Garow way handadayaan, Garow waxay leeyihiin waa laga soo qabanaya.
Ruuxayga fiiri, maa ii siisiin, Garow waan ka soo qabanaynaa.
Siiya, siiya, siiya.
Aniga ruuxayga ii siiya, Garow waan ka soo qabanaynaa.
Loo siiya qolkeena, loo siiya.
Ka bax laakiin.
Ha, Garow yaa ka soo qabanaya.
Gurceelow Gabadha abtiga laxmi u tahay maxaa ka leedahay niyo Maxamed yaana waxba lagu meeraysanin gabadha maxaa ka leedahay gabadha?
May maqlaysaa Gurceelow?
Gabadha ma taqaanaa? Gabadha rag baa waxay leeyihin annagaa lacag ku siinayna, annagaa Turki ku geynayna, Malaysiya lagu geynayaa, habeen walba 500 baa loo dirayaa, oros surwaal qaadaa leeyahay. Maxamedna wuxuu noqday nin xanaaqay.
Amiin kuwa yimid fiiri.
Maxamedna wuxuu noqday nin xanaaqay oo naagtiisii iyo wixiisii gacanta lagu hayo oo loo maamulayo oo la leeyahay waa kaa furaya maalin waa kuu soo celinaya.
100% Cabdi Wallaahi billahi barteeda.
Aniga fiiri, anigu runtaan ka hadlaa. Daahir Cali waa saaxiibkay, weliga xumaana ma dhex marin, laakiin aniga waxaan jooga qolka iyadoo la leeyahay Daahir Diin uu leeyahay naagta anaa kaxaysanaya. Waa leeyahay qofka ina waxaa fiican qalbigiisa la ilaaliyo. Ninka ragga ah xaniyihiisa iyo sharaftiisa iyo gogoshiisa iyo gurigiisa laguma cayaaro. Inaad Maxamed Gurceelow, aniga wax badanaan joognay, Maxamed xaaladiisa inay meeshaan gaarto iyo naagtan gabadhan waa laga waalay, ilaa haddana dad baa sii waalaya.
Awow markaa ka hadla macaan maxay u noqotay? Marka aniga ka hadlay waxaan macaan maxay u noqdeen? Awow maanta nin Mareexaan awowgay laxmiyaa tahay, maxay macaan u noqdeen markaa ka hadlay?
Waxay noqday Maxamed awal nin aan ciidan haysan, garab haysan buu ahaa, laakiin maanta wuxuu noqday nin meelu ku nafiso, runta kaga hadlo in arrintan dad ay ka dambeeyaan, inuusan asagoo shuqul ku lahayn. Wax badan baad ifisa. Marka Maxamed maantay awal shalay keligiisuu ahaa, waa run, shalay priority-ga gabadhaan la siiyey, powerkii baa la siiyey, arrintu dad bay gacanta ugu jirtay, laakiin Maxamed maanta meel kasta nin tagaya laga soo qabanayo, ciwaankiisa haysa, waxa jirana runta ka hadlahaya weeye.
Soo qabto soo qabo soo qabo waa kaase, soo qabo, soo qabo, soo qabo.
Markii lasoo tuuro uu soo aadaa, walaa yaab la arag.
Dhageyso Gurceelow, inaadeer.
Boqolkan u dhaafa asagaa leh. Komitiga lacag ka dhig, komitiga lacag ka dhig.
Ninkan horta odaygan ma garanaysaa? Na walaal, bal ma hadalka na yarsiiya. Horta odaygan ma garanaysaa Daahir? Gabadhan isagu uu rabay, ma garanaysaa? Sidaas arrintan oo dhami anigu yacni muddo.